Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Fariid wuxuu guursaday wuxuu ka shaqaynaya tuulo yar oo ku taalla, tuulo yar oo magaalo weyn u dhoweed. Tuuladaas yar wuxuu ku lahay foorno rooti, rooti meesha ku iibi jiray. Wuu ku faraxsanaay, nolol raaxala buu ku noolaay. Rootiga uu iibinayo, burkiisuu duba jiray. Dadka magaalada aaday u jeclayn foornadiisa ay rootiga uga gada jireen. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu kusoo dhawey jiray dadka markay u imaadaan dhoola caddayn, farxad, galgacayl kusoo dhawey jiray dadka, gacmo furan kusoo dhawey jiray dadka macaamiishiisa oo wax ka gadanaya. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u imaada gabar la yidhahdo Sucaad. Gabadhii buu wada sheekaysteen, wuu jeclaaye gabadhii, wuu guursaday, nolol buu la wadaagay gabadhii, wuu guursaday. Gabadhi waxay ahayd gabar aada u karti badan. Waxay ku fikiraysay inay gaarto hami sare. Waxay ku fikiri jirtay inay naqato dadka ugu taajirsan magaalada. Waxay ku fikiraysay inay naqdaan dadka ugu sarreeya magaalada, inay gaaraan ay ku fikiraysaa, rajadeedu ahayd. Waqti markay la nooleed waxay rumaysatay inay isbeddel samay karin, nolosheedana waxay ku riyoonaysay aynay gaaraynin. Waxay bilowday rajo xumo. Waxay barbardhig ku samaynaysay dadka magaalada degan, qoysaska iyada lamid oo taajiriinta oo magaalada degan, iyo waxay barbardhig ku samaynaysay iyada nolosha ay ku nooshahay. Waxay islahayd, sideebuu ugu faraxsan yahay ninkaada Kariim nolosha rooti dubista ah keliya ugu farxan yahay, noloshan cariiriga ah oo dadkan dariskiisa ah oo taajiriinta ah ounan uga masayrayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aaday aroos, waxaa qoyskeeda ah, aroos qoyskeeda ay leeyihiin oo magaalada tuuladay degan magaalo xoogaa u jirta ah aa looga yeeray arooskii. Way labisatay, arooskii bay tagtay. Arooskii markay tagtay waxay aragtay nin la yidhahdo Fariid oo maalqabeena arooska kasoo qayb galay, dadkii oo soo dhaweynaya, ninkii uhaa oo nin dhar qurux badan oo qaaliya wata, labisan, aada u qurux badan, dadka ay jecel yihiin inuu soo dhawaado, waqti la qaadanaya ay aragtay. Markay aragtay ninkii, gabadhii waxaa niyadda ka galay, haddaad guurso lahayd ninkan taajirka oo kale, maanta nolol fiicana ku noolaa lahayd oo ninkan taajirka a guurso lahayd. Waxay rumaysatay inay nolosheedii guurka ay guursatay Kariim ay ku khasaartay, ounan ahayn guur farxad leh, ounan ahayn, ounan guur ounan ahayn wanaagsan. Waxay ku laabatay tuuladii, waxay u tagday Kariim. Kariim waxay ku bilowday inay hoos u dhigdo, inay yasto si u furo iyadoo raadinaysa. Maalin maalmaha kamid a waxay ka codsatay, waxay tiri, "Kariima, waxaan doonaya inay furto." Kariimna aada u jeclay xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Maya, bay ku tiri, nolosha cariiriga oo faqiirnimada kuma noolaan karo oo adiga ku nooshahay, marka inaa furto doonaya. Asoo ixtiraamaya xaaskiisa oo go-aankii la qaatay iyadoo dhibayso, maadaama uu jecel yahay xaaskiisa, wuu furay xaaskiisii. Sidoo ku furay, way baxday. Waqti ka bacdi waxay guursatay ninkii taajirka Fariid ay guursatay. Wuxuu geeyey guri qasri oo magaalada ku yaalo dejiyey, wax ka maqan aysan jirin. Gurigaasi alaab qurux badan oo raaxada ah tiilo, jiifaf qurux badan. Aaday uga farxday. Waxay niyadda iska tiri, noloshii aad raadinaysay maantaa gashay. Waqti ka bacdi waxa uu bilowday cariiri. Wuxuu bilaabay, nin masayr badan buu ahay, inuu ilaaliyo gabadhii oo kontarool saaro, bannaanka u diido, dariska inay lasoo sheekaysta u diido, asxaabteeda inay la sheergarayso wax kasta u diido, oo kontarool ku bilaabay. Cariiri buu geliyey. Waxay ogaatay noloshu inayna ahayn lacag. Waxay soo xasuusatay, ay ka qoomamaysay noloshii farxadda leeday Kariim ku haysatay odaygeedii hore, oo waxay dhahday, jacayla ii qabo, aada u ii jeclaay. Habeenkii wuxuu iiga sheekay jiray waqtigii, maanta wuxuu soo shaqeeyey, nololow ila wadaagi jiray. Maanta waxay aragtay Fariid inuuna jacayl u hayn, guur mooyaane wax kale ka dhexayn, qabitaan mooyaane wax kale uuna u hayn, balse uuna la sheekaysanayn, nolol siinayn, farxad aynan ku haysan. Aaday uga nadaamootay. Maalin maalmaha ka mid a waxay go'aansatay inay tuuladii ku laabato, bal ay soo fiiriso Fariid iyo xaalkiisa, Kariim iyo xaalkiisa isku bedelay. Waxay tagtay magaaladii, waddadii bay soo martay. Waxay aragtay Kariim oo u furantahay warshadiisii rootiga, dadka soo dhaweynaya, dhoola cadaynaya, faraxsan. Markay aragtay, isha ku dhufatay, aad bay uga murugootay. Way is adkaysay, waxay go'aansatay inay la hadasho. Way la hadashay, wuu salaamay, wuu soo dhaweeyey si farxad leh, kaanahu aaba waxba ku samay. Markaas waxay ku dhahday iyadoo oynaysa, "Kariimow, qalad baa kaa galay, cafi. Jacayl baa ii haysay, anaa ku xumeeyey, cafi." Oo ku cafiyey wuri.
Waxay dhahday, fursad labaad may siinaysaa inaan mar kale kugusoo noloshaada kusoo laabto? Noloshaadi baa u xiisay. Waxaa been ii sheegay naftayda. Waxaa u malaynayay taajirnimada iyo nolol inay jirto, balse jacaylka lacagtu jacayl ma naqato. Jacaylkaa ka wanaagsan iyo nolosha wanaagsana ka wanaagsan lacagtay dhahday. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wuu ku cudur daartay, raalli ahaabuu ku dhahay, waa ka xumahay, ma mar kale maku fursad kale maku sii karo, balse waxba kuuma qabo, waa ku cafiyey. Iyadoo murugaysan, qalbi jabsan bay laabatay. Wuxuu ku dhahayay, waxaad iga dooratay jacaylkan kuu qabay, lacag baa ka dooratay. Lacagta aad dooratay la noolaaw, jacayl la-aan lacagta la noolaaw, murugo lacagta la noolaaw adoo ku nool, farxad iyo nadaamo adoo haysa, adoo farxad haysan lacagta la noolaaw, maadaama aad lacagta iga dooratay. Iyadoo qoomamaysay ka tagday. Lacag noloshu maahan jacayl, noloshu maahan lacag, noloshu waa jacayl iyo farxad iyo isku qanacsanaan iyo ku qanacsanaan waxa Ilaahay ku siiyey weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videoga noo like garay, gambaleelkeena noo taabo. Asalaamu calaykum.